Gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafa Cali Cismaan, oo uu weheliyo agaasimaha fulinta ee komishankaasi, Cabdisamed Sacad Xasan, ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xafiis cusub oo Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranku ku yeelanayo magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Mas-uuliyiinta komishanku ayaa intii aanay xadhigga ka jarin xafiiskaasi cusub waxay kormeer ku soo mareen xabsiga dhexe magaalada Caynaba, halkaasi uu warbixin ku siiyey taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Caynaba, Gaashaanle Dhexe Yuusuf Figis, iyagoo sidoo kalena booqday taliska qaybta booliska gobolka Saraar iyo saldhigga booliska magaalada Caynabo, iyagoo halkaasina warbixina kaga qaatay taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar, Gaashaanle Sare Jaamac Aadan Ibraahim Godcadde, iyo mas-uuliyiinta kale ee booliska ee gobolka Saraar. Waxayna sidoo kale mas-uuliyiintani kulan ballaaran la qaateen barasaabka gobolka Saraar, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed. Ugu dambayntiina waxay si rasmiya xadhigga uga jareen xafiiska cusub ee hay-adda xuquuqul insaanka qaranku ku yeelanayso magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay isuduwaha hay-adda xuquuqul insaanka qaranka ee gobolka Saraar, Jaamac Maxamed Aadan.
Magacaygu waa Jaac Maxamed Aadan Food, isuduwaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ee gobolka Saraar. Maanta waxaannu halkan xadhigga kaga jaraynaa xafiiska uu komishinku ku yeelan doono gobolka. Waxaana xafladda xadhigjarka naga soo qayb galay wafdi ka socota komishinka uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka, Mustafa Cali Cusmaan, agaasimaha fulinta Cabdisamed Sacad, komishineero ay ka mid yihiin Maxamed Jaamac iyo Muuse Jaamac. Runtii annaga haddaanu nahay xafiiska maanta xadhigga laga jarayo isuduwihiis haddaan nahay, farxad iyo reereyn bay noo tahay inaannu xafiis xadhigga noolaga jaro. Waa guul u soo hoyatay gobolka Saraar. Waxaannu nagu shaqayn doonnaa dadka ku nool gobolka, hadday yihiin inaannu dadka talo sharci ku siino halkan, la talin inaannu ku siino, dacwadaha qoyskoo kale inaannu halkan ku qaadno, maxkamadahoo kale inaannu kiisaskooda geyno. Markaa runtii annaga farxad bay noo tahay.
Maayir ku-xigeenka magaalada Caynaba, Cabdixaafid Ibraahim Libaax Salaax, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawed, agaasimaha waaxda nafaqada ee wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar, Cabdishakuur Odowaah, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey xafiiskan cusub hay-adda xuquuqul insaanka qaranku ka furanayso magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.
Waxaynu madashan u joognaa xadhika jarka xuquuqul insaanka qaranka ee gobolka Saraar, oo maanta ay halkan nagu soo booqdeen oo ay xadhigga ka jarayaan gudoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha fulinta. Waxaan isuduwaha xuquuqul insaanka ee gobolka isna aan halkan uga mahad celinayaa sida milgaha leh ee sharafta leh ee uu shaqadiisii uga soo baxay.
Waa goobtii dee xogtana lagu ururin lahaa, laguna magaranaysaa bulshadana lagu adeegi lahaa. Aad iyo aad iyo aad baa gudoomiyaha xuquuqulisaanka, komishinka xuquuqulisaanka qaranka, gudoomiye ku-xigeenka, dhammaantood baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan isna isuduwaha runtii ku ammaanaynaa dadaalka uu muujiyey muddada kooban, shaqooyin badanna runtii intii aan iminka uu joogay uu qabanayo, jeelasha, xabsiyada, muxuu ahaaye, maxkamadaha, bileyshada, meelaha aad iyo aad runtii bulshadu ay uga baahan tahay in laga taageero.
Ugu horeyn waxaan soo dhoweynayaa wafdi ka socda hay-adda xuquuqul insaanka qaranka oo ugu horeeyo agaasimaha iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo ugu horeeyo iyo agaasimaha fulinta. Dhammaantiin degmada Caynabo waad ku soo dhoweynaynaa. Anoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Caynabo, waxaan leenahay xafiiskan halkan nooga furteen iyo isduwaha noo soo magacaydeenba wuxuu ahaa door aan u baahannahay degmo ahaan oo runtii aan baahi weyn u qabnay. Runtii waxaana loo xulay oo loo magacaabay nin isuduwaha runtii ka soo bixi kara shaqada, kartideedii leh oo aqoonteedii leh, oo runtii in badanna soo shaqaynayay oo kusoo shaqaynayay arrimaha bulshada kasoo shaqaynaya ayaa u magacaawdeen. Aad iyo aadna waan idinku mahad celinaynaa saa ninkaa dee kartidiisa u doorateen. Waxaanu runtii ka markhaati kacaynaa xafiiskan inuu noqon doono xafiis ummadda u adeegi doona.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka, Mustafa Cali Cismaan, iyo agaasimaha fulinta komishankaasi, Cabdisamed Sacad Xasan, waxayna faahfaahin guud ka bixiyeen furitaanka xafiiskan cusub, waxayna sheegeen in xafiiskani fulin doono adeegyada iyo kaalmooyinka sharci ee hay-adda xuquuqul insaanka qaranku ugu iman tahay guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ilaahay baa mahadle maanta ina soo waafajiyey inaynu isugu nimaadno gobolka Saraar, degmada Caynabo. Runtii komishan ahaan waxaanu si joogtaa u samaynaa kormeer la xidhiidha arrimaha xuquuqda aadamaha iyo labada howlood aynu halkan u nimi oo ahaa inaynu xadhigga ka jarno furitaanka xafiiska ee gobolka Saraar uu ku yeelan doono Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranku. Waxaan ku faraxsannahay runtii in Aynu maanta xafiis ka furno waxaanay muujinaysaa muhiimadda uu komishinku siinayo arrimaha xuquuqda aadamaha iyo sidii uu wada gaadhi lahaa dhammaan deegaanada iyo gobollada Somaliland. Muhiim bay noo tahay inaynu helno xogta iyo xaaladda ay ku sugan yihiin bulshada qaybaheeda kala duwan ee la xidhiidha arrimaha xuquuqda aadamaha. Waxaanu halkan si toosa maanta xadhigga uga jari doonaa xafiiskii gobolka Saraar, degmada Caynabo, ku yeelan lahaa xafiiska komishinka xuquuqda aadamaha, oo runtii muhiim u ah in la helo dhammaan baahiyaha kala duwan ee arrimaha xuquuqda aadamaha ee bulshada deegaankani, siduu komishinku xogtooda u heli lahaa. Komishin ahaan waxaanu sidoo kale saaka kormeer ku soo marnay xabsiga weyn iyo xabsiga dhexe iyo saldhigga dhexe ee degmada, oo runtii iyagana aanu u kuurgallay xaaladaha kala duwan ee xuquuqda aadamaha ee maxaabiista ku jirta halkaa xabsiga iyo saldhigaba.
Anigoo ku hadlaya afka xafiiska xuquuqul insaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa aan sheegayaa oon halkan ka sheegayaa in aan aad ugu faraxsanahay in aan xadhigga ka jaro xafiiskii gobolka Saraarna ku yeelanahayn komishan ahaan, xafiiskaasoo noqonaya malaha kii sideedaad ee aanu dalka ku leenahay. Gobollada iyo degmooyinka harsanna, haddii Allah awoodda leh ogolaado, aanu ku rajo weynahay inaan sida ugu dhaqsiyaha badan uga furan doono, inuu gaari doono, maadaamaanu bixinno, maadaamaanu shaqadaydu tahay sidii loo kormeeri lahaa tacadiyada ka dhanka xuquuqda aadamaha ee aanu u idmanahay ee aanu u jirno. Waxyaabaha runtii xafiiska nagu dhiirigeliyey waxaan ka xusayaayoo aan marnaba hilmaami karin isuduwo mid ka mida isuduwayaasha ugu firfircoon ee aanu gobollada ku leenahay, oo aad u firfircoon, naga kasbaday markaa inaanu soo degdegno, isagoo bilaa xafiis iyo bilaa gaari ku shaqaynayo duruufahaasoo adag, haddana warbixintiisu ay joogto tahay. Jaamac waxaan aad ugu hambalyaynayaa shaqooyinkaa uu duruufaha adag ku qaban jiray inuu facility badan, haddii Ilaahay idhaahdo, heli doono muddooyinka soo socda.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.